Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Maxamuud Suldaan Aadan, ayaa maanta qaar ka mida shaqaalaha wasaaraddaasi u furay tobabar socon doona muddo 2 maalmood ah, kaas oo ku saabsan habqoraalka toolmoon. Shaqaalahani loo furay tobabarkaasi ayaa ka kala socday sagaalka waaxood ee ay ka kooban tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Waxaana tobabarkaasi oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Howlaha Guud iyo sidoo kale shirkadda Talasame bixin doona macallin ka socday shirkadda Talasame. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Howlaha Guud, Mudane Jamaal Ibraahim Muuse, iyo sidoo kale macalinka bixin doona casharadaasi. Waxa ayna ka warameen tababarkani iyo ahmiyadda uu leeyahay shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta.
Ka qaybgelaya tababarka labada cisho soconaya ee maanta ay maalintii koowaad ay tahay, ee la baranayo writing skillska ama habqoraalka ama xirfadda lagu habqoraalada lagu qorayo, oo ay ka mid yihiin hababka loo diyaarinayo report writingka, sidoo kale ay ka mid tahay siyaabaha loo qorayo memoda ama press releaseka, ama marka lasoo saarayo kale pressyada sida loo diyaarinayo. Muhiimadda ugu weyn waxa weye waa habqoraalka guud sidii looga sixi lahaa shaqaalaha. Walow shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud ay yihiin shaqaalo tayo leh oo habqoraalkoodu aada u fiican yahay, laakiinse dhibaato ma laha oo upgrade baa lagu sameynaya imika, wixii ka qaldanna waa loo saxayaa. Company weyn oo fiican oo xaggaas khabiir ku ah ayaa maanta ina tababari doona oo la yidhaahdo Talasame Consultant Firm, oo company tababarkana siin doona maanta iyo berriba. Companygaasi tababaro kalena insha Allah uu naga caawin doonaa, tababaro fara badan oo wasaaradda ka dhici doona, isagoo inoo eegaya weliba annual work planka waaxda xuduudda shaqaalaha u qoran, isagoo u tixgelinaya trainingada u qoran sanadka inay qabtaan ama ay hirgeliyaan. Mudane agaasimo guud, waxaa halkan ku sugan oo tababarkan maanta u diyaara shaqaale ka kala socda dhammaan sagaalka waaxood ee wasaaradda.
Waxaynu daah qaadi doonaa ama aynu qaadan doonaa training noociisu yahay writing skills, trainingkaas oo ay iska kaashadeen shirkadda Talasame iyo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta. Trainingkaas ujeedadiisu waa laba shay. Sida caadiga training marka la sameynayo, trainingka waxaa loo qabtaa laba ujeedo un: in qofku shaqada imika uu hayo uu improvement ku sameeyo positionku hadda taagan yahay, iyo in qofka loo diyaariyo future promotion waxay dhahdaan. Marka horta trainingkeenu wuxuu ka dab qaadanayaa labada ujeedo: inaad imika shaqadaad haysaana ay noqoto shaqo aad improvement iyo performance fiican ku qabataan. Qodobka labaadina waxa weyaan in mustaqbalka aad u diyaar noqotaan inaad heli kartaan future promotions, oo qof waliba han buu leeyahay inuu dallaco mustaqbalka. Shirkadda Talasame waa shirkad ka shaqeysa employee capacity building oo sectorada oo dhan ah, privateka iyo publica. Runtiina waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa agaasimaha guud iyo wasaaradda si guud oo si fiican runtii noo soo dhaweysay.
Dhankiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Maxamuud Suldaan Aadan, oo tobabarkaasi furay ayaa kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tobabarkaasi ku saabsan habqoraalka toolmoon. Waxa uuna sidoo kale ka waramay tobabarkani iyo ahmiyadiisa.
Waxaan isugu nimi inaynu maanta kororhsano aqoon, xirfad, waayo aragnimo, tababar iyo aqoon. Marka la kororhsanayo macnaheedu ma aha marka hore dadku waxba ma yaqoonin. Shaqo kasta oo la qabtaa waxay u baahan tahay in qofka xirfadiisa la tayeeyo, aqoontiisa la tayeeyo. Laba qaab baana inta badan loo tayeeyaa, oo qaab short courses ah iyo qaab university ahoo labadu wayna soo maraan. Jaamacadaha dalka inta badan scholarships bayna siiyaan. Qofkuna markuu muddo joogo waxaa fiican inuu aqoontiisa kor u sii qaado oo halkii uu hore u joogay, maadaama tadawur aqoontii adduunku ay ku jirto, inuu qofku halkii uu hore wax uga bartay, hadduu degree ahaa, master diyaariyo, PhD diyaariyo, post doctorate ama doctorate saa usii diyaariyo oo aqoontiisa usii wado. Haddii uu xirfad lahaana xirfadiisii way gaboobaysaayo. Cilmigu inta badan waxaa ku dhaha gabow, sida qofka bani aadamka, dhismaha baabuurta.
Wax walba ay ugu dhacaan qiimo dhac ama gabow ay aqoonta iyo qofka cilmigiisuna ay ugu dhacdaa gabow. Marka tababarkani wuxuu ibafuru yahay tababaro fara badan oo sanadkan ay qaban doono, insha Allahu tacaala, oo ka mid ah qorshe sanadeedkeenii inoo dejisanaa inaynu sanadkan galno. Ujeeddada aynu halkan uga bilownay waxay ahayd, maadaama aynu wasaarad nahay, communication ina dhex marayo innaga iyo wasaaradaha kale iyo wasaaradda dhexdeedaba, hab qoraalka qaabkaynu qori jirnay isagoo wanaagsan inaynu sii wanaajino.